Munaasabad ballaaran oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa xalay maamulka degmada Hodan waxay ku qabteen xarunta degmada Hodan, taasi oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda degmada Hodan iyo macalimiinta ku matali doono tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana munaasabada kasoo qeyb galay maamulka degmada Hodan oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Cali Fahle, xildhibaano, xoghayaha maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay gobolka Banaadir, bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in sanadkan ay si weyn diyaar ugu yihiin tartankaasi, islamarkaana ay guul ka rajeynayaan.
Sportsku waa isdhexgalka bulshada, waana la ogyahay dee waxa uu ka bedeli karo ummad sidaan oo kalea dhibaato kasoo kabanaysa. Waa ognahay heerka ayna gaarsiisan tahay, laakiin ma rabno sportskii ayaan dhowey ka dhacay gobolka Banaadir oo maamul goboleedyadu wateen oo astaamaha kale loo sameeyey. Aniga hadda caawa waxaan rabaa inaan halkaan uga hadlo, ma rabo qofna haddaan nahay maamulka degmada Hodan inaan qabiil ugu taageerto ma rabno. Haddaan u qalanno, haddaad degmada Hodan degan tahay, waa qasabay kugu tahay inaad degmada Hodan taageerto. Haddaa banooniga aan dheelayno aad ku qanacdana, inaad taageero noo noqotaa rabaa, sababta aniga taageeraan ahay kooxaana weligay arag, garoonkeeda waa tegay, laakiin maamulkeedana aqoon. Aan 20 sano taageero ah, xulna waa u ah AC Milan iyo Italian football, macnaha tiimka Italia Azzurri ayaan taageero u ah. Imana qasban inay aan taageero u noqdo, Xamarna kuma yaalaan kooxna. Dee kooxda aan kusoo barbaaro Midnima la yiraahdo, maadaama aan reer Xamarjidi, reer laba dhagax ahaa, halkaasaan ka imid, halkaasaan aan sports ka soo galaa. Marka waxaa la rabaa qofku sportska markuu qancayo inuusan annaga yaa reebela nagu taageerin, sababta yaa reebela degmada Hodanna kuma dhisanayn, dadkaana iskumaysa imaadeen. Waxaan codsanaynaa ilbaxnimada ayadoo la ilaalinayo sanadkan in laga gudbo oo dhallinyaradana la dhiirigeliyo, degmooyinkana 20-ka degmo iyo Balcadoo tartamayana la dhiirigeliyo, laakiin lagu taageero xirfadooda sportska iyo jacaylka iyo xaafaday degan yihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qeyb galay xafladda ayaa tilmaamay in degmada Hodan ay tahay degmo ay maamulka hadda joogaan sare u qaadeen kobac dhaqaale iyo mid dhismaba, haddana laga doonayo inay guul kasoo hoyaan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Hodan aniga ka murjan ahaan waxaan maleynayaa 7 year aan deganaa, waxtii laabteedan deganaa jiray, cayaalka xaafaddaa ka mid ahay oo degmada. Markii la fogeyna cadi Ilyaas waa fogeynaysaa, degmada anaa kaa xaqada ayaa fogeyn. Dhalinyarada caawa la dhiirgelinayo aada ugu hambalaynaynaa inaa oo ayagoo koob wato oo degmada kusoo laabtaan, insha Allah waa u hambalayni doonaa. Caawa dhiirgelintoodana waa soo dhaweynaynaa, waan waa ku faraxsanahay ka xildhibaan ahaan, maadaama dhalinyarada aniga u doodno, ayagana markaa dhalinyarada ka mid yihiine hambali aan leeyahay degmada.
Runtii farxad iyo sharaf ayay inoo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu dhiirigelinayo dhallinyarada sboortiska, gaar ahaan kubadda cagta ee degmada Hodan oo ka qayb geli doona tartamada ay gobolka Banaadir oo dhowaan bilaaban doona haddii ilaa idmo. Runtii sboortiska waa mid ka mid a waxyaabaha civic educationka la yidhaahdo ama waxbarashada madaniga ah iyo isdhexgalka bulshada. Dadka sboortisku sida cuntadu ay jirka u koriso ayuu sboortiskuna wuxuu u koriyaa caafimaadka jirka iyo maskaxda iyo garaadka. Marka in loo sameeyo xafladeyntan iyo baraarujintaas waa sidii uu sheegeen ninkii odaga ahayoo xildhibaankii hore Xasan Iimaan, waxa weeyaan waxba la inima reeba haddiiba xafladeyn ka hor cayaarihii intaysa bilaabin la inii sameeyo saan lii maamus, wax laynka ahgrada lama arkay, adinkay inla taalaa ee koobkii keena haddii ilaahay insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa dhankiisa tilmaamay in gobol ahaan ay degmada Hodan ka imaan weli cabasho iyo tabasho toona, dhanka ciyaarahana guul ay ugu rajeynayaan.
Runtii iyo tiimka ciyaartoyda degmada Hodan oo caawa halka ayagu lagu maamuusaayo oo ay tahay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir kaalintooda inay ka qaataan. Caawa gobolka Banaadir iyo degmada Hodan oo isku duuban waxay idin leeyihiin meeshaas guul inaad ka geetaana laydinka rabaa, rag adagna waa idinka horeeyaa, horta inaad dhiisha gunta ka xirataana laydinka rabaa. Intaas hadaa kasoo gudban, runtii rag badanaa walwal idinka qabo. Hadda saaxiibkii Fargax waa maqan yahay, markaa meeshaan fadhin runtii walwal badan uu ka qabay degmada Hodan ciyaartoydeeda. Marka sida laydinka walwalayo ayaa laydinka rabaa horta inaad ugu soo baxdaan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.